Wareegto ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa xilkii looga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, waxaana xilka uu u magacaabay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hadda u magacaabay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale safiir u magacaabay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Danjir Axmed Ciise Cawad. Wareegtada ayaa waxaa saxaafadda u akhriyay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo hiddaha Cismaan Dube.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Noofembar 2020, waxa uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble soo saaray wareegtadan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda u magacaabay Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Isla dhinaca kale, wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u magacaabay safiir Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waa mahadsantiin.
Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV, Muqdisho.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaalada degaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya? Oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarasalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.